Hadalka Nebiga calayhi salaatu wasalaam haddii aad u aaminsan tahay inuu yahay waxyi, adeeru arrinkaasi sax maaha, khalad weeye. Nebigana khuraafaad iyo khiyaali baad ka aaminsan tahay. Waxaan kula wadaagaya caddaymo iyo aayado caddaynaya inaanu hadalka nebigu waxyi yahayn haba yaraatee. Kitaabkaynu ku noqonaynaa, aayadaha ayaynu ku noqonaynaa. Intaynan kitaabka u gudagelin, laba mawduuc baad ii xasuusnaanaysaa. Kow, kitaabkaa laba eray oo isku macno tilmaamaya adeeru kuma jiri karaan. Laba, kitaabkaas isagaa issharaxaya, isagaa istafsiiraya. Alqur'aan yufasiru bacduhum calaa bacd. Bal markaa marka hore waxaan kula wadaagayaa aayadaha loo daliishado in hadalka rasuulku amba hadalka nebigu uu waxyi yahay. Maa afaa Allahu calaa rasuulihi min ahli lqura falilahi walirasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiini wabni sabiili kay laa yakuuna duulatan bayna alaqniyaai minkum wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Aayadi taa weeye. Aayadda labaad, wamaa yandiqu can ilhawaa. Aayadda saddexaad, huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatlu calayhim aayaatihi wayusakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Aayadda saddexaadna taa weeye. Waxaynu ku horraysiinaynaa aayadda Xashar ku jirta. Aayaddaasi marka hore haba yaraatee mawduuc ay ka hadlaysaa waxyi iyo rasuulka hadalkiisu waa waxyi kamaba sheekaynaysaba. Tafsiirkunbaad aayar ku noqon. Aayaddaasi waxay ka hadlaysaa maal la qaybinayo. Wamaa ataakum arasuulu lama xidhiidho waxyiyo, halkaas ka baxday taas. Wamaa yandiqu cani ilhawa aynu nimaado. Aayaddu waxay tidhi wamaa yandiqu, waxa uu ku dhawaaqayaa. Ee aayaddu ma odhan wamaa yaquulu, waxa uu ku hadlayaa. Ereyga qaala iyo ereyga nadaqa laba wuxuu kala duwan weeye. Midna waxay tilmaamaysaa hadal, midna waxay tilmaamaysaa dhawaaq. Markaynu barnaamijka soo furnayna waa aniga kuhi laba eray oo isku macno tilmaamaya kitaabka kuma jiri karaan. Markaa labadan erey macnayaashoodu siday u kala duwan yihiin si aad u fahanto, bal tusaalahan ila fahan. Haddaad imaka shirkad leedahay oo aad tahay boos aad ka tahay, kabacdina staffkaaga aad doonayso, dadka kuu shaqaalaha ah aad doonayso inaad wax u sheegto, hadalkaagii aad wax u sheegi lahayd aad warqad ugu qorto, kabacdina qofka secretariga kuwa aad u dhiibto, ood fariintii aad warqadda ku qortay aad u dhiibto, ood ku tidhahda shaqaalaha u akhri, hadalka meesha warqaddaa ku qoran yaa leh? Dee adigaa iskaloo booskiiya. Qofka ku dhawaaqaya hadalkaasina waayo waa secretarygaaga weeyaan. Marka hadal kitaabka yaa kitaabka hadalkiisii waayo waa hadalkii Ilaahay. Dhawaaqa yaa kusoo dhawaaqa Ilahay? Inagu hadalkii Ilaahay miyaynu maqlay? Inagu rasuulku Ilaahay miyuu maqla? Maya, ma maqal. Laakiin dhawaaqa aynu yaa inoo keenay? Rasuulka inoo keenay. Sidaa daraaddeed wamaa yandiqu, waxa uu ku dhawaaqayaa ma aha canil hawaa, waxa uu isagu jeebkiisa kan keensaday ma aha, ee wuxuu ku dhawaaqayaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa, hadalkii Ilaahay buu ku dhawaaqayaa. Hadalka Ilaahay baa iska leh, rasuulkuna waa naadiq weeyaan. Aayaddaas waxaabay daliil u tahay hadalka rasuulku inaanu wax yahay. Halkaasaan taa ku dhaafaya. Waxaan u gudbaynaa aayadda saddexaad, wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Waxaa la yidhi alxikmadu waxa weeye waa sunnada rasuulka iyo axaadiistiisa. No problem. Su-aal: Nebi Ciise calayhi salaam waxa uu noolaa rasuulku isagoon jirinba, bal isagana waxaa la yidhi wayucallimuhu alkitaaba walxikmata waltawraata walinjiil. Axaadiistii iyo sunnadii Nebi Ciise bal meeday? Laba, Nebi Daawuud, washadadnaa mulkahu wa aataynaahu alxikmata wa fasla alkhitaab, mayday isagana waxa weye sunnadiisii iyo axaadiistiisii? Maye. Luqmaan oon rasuul iyo nebi toona aan ahayn, isagana xikma Ilaahay siiyey. Walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata. Meeday Luqmaanna axaadiistiisii iyo sunnihiisii? Maye. Luqmaan iyo nebiyadaaba xikmad baa la siiyey, axaadiis iyo sunnana Midnaba kaba hayno. Isla xikmadaasunbaa nebigana la siiyey. Xikmaddu maxay tahay? Barnaamijka iminka markaan soo furayay waxaan ku idhi, Qur-aanku adeer isagaas fasiraya, bal Ilaahow noo sharax xikmaddu waxay tahay. Suuratu Israa bal waa lagu sharaxaya xikmaddu waxay tahay, dhegeyso. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay caabuda, haw shirki yeelin, waalidkana u samaful. Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq. Ciyaalkiinana idinkoo faqri ka cabsanaya hallaynina. Walaa taqrabu zinaa, sinada ha u dhowaanina. Walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq, nafta ha dilina. Walaa taqrabuu maala alyatiim, agoonta xoolahooda ha u dhowaanina. Waawfu lkayla waawfuu bilcahd walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmu. Wax adeero waxba xaaraana iyo waxba xalaala ha u dhowaanin. Inta waxyaabahaasoo dhan laguu soo tariya muxaramaadka, maxaa lagu leeyahay? Dalika mima awxaa ilayka rabbuka min alxikma. Xikmad kaasi waxa weeyaan kuu soo sheegaynay xikmada Rabbigaa kaaga timi weeye. Islan kuwaasoo kale baa marka waxa weeye Luqmaan isagana uu sheegaya, walaqad aataynaa Luqmaana xikmata. Page-ka labaad marka saa u akrido baa uu kuu tirinaya, yaa bunaya laa tushrik, Ilaahay u shirki yeelin, wawasayna alinsaana biwaalidayhi, waalidka u samafal. Yaa bunaya aqimi salaata wamur bilmacruufi wanha cani lmunkar walaa tamsi fi lardi marxaa. Xikmaddu waxaaba weeyaan in dadka bila-aadankii ay kaa nabad helaan weeye, oo aanad laynin, oo aanad xoolahooga qaadan, oo aanad waxa weeye baad ka qaadin, oo aanad laaluush ka qaadin. Dadka bila-aadankaa inay kaa ammaan helaan xikmaddu weeye adeer. Xikmaddu ma aha qof waxa weeye hadal yaqaana oo hadal xikmadaysan ku hadlaya, hadal dheer ku hadlaya. Adeer, waxaas xikmad ma aha. Xikmaddu waxa weeye qofku waa inuu bila-aadanku kaa magan helaa weeye.